Wasiirka haweenka iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenkeeda, wasiirada kale, xildhibaanada oo ugu horeyso Xildhibaan Naciima, marti sharafta halka joogta qaybaheeda kala duwan, hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya haweenka. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halka uga soo gudbiyo hambalyo dhammaan haweenka adduunka, kuwa Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland. Waa farxad aan runtii rabno inaan dareenkeenna inii soo gudbinno oo inala soo qayb galno. Haweenka waxay yihiin laysu sheegi maayo, waa lafdhabartii bulshada. Waxay la'aantood dadka halka jooga ma aysan joogeen. Waynu dareensannahay taas, dib ugu noqnoqon mayno. Waxaa kaloo muhiima, Soomaali haddaan nahay, 8-da Maarso in la xuso haweenka Soomaaliya kama dhalan. Waa dhibaatooyin haweenka adduunka meel kastay joogaan soo mareen, waana dhaqamo runtii marka laga sheekeynayo ama waxa la soo maray Soomaalidu aysan arag. Gabadha Soomaaliyeed marka taariikhda dib loo fiiriyo, marna bulshada ay ku dhex jirtay kama aysan hooseyn. Dhaqankeennii hore marka la fiiriyo, dabcan dowr aysan lahayn oo raggu ay leeyihiin waa jirta, laakiin quursina ma lahayn, raallina way ku ahaayeen, reerka taladiisa iyo wax ka qabadkiisana qayb weyn bay ka ahaayeen. Laakiin markaad fiirisid haweenku waxay soo mareen, qaar baa la aasi jiray, qaar baa nolosha loo oggolayn, qaar baa inay hadlaan loo oggolayn. Taariikh aada mugdi u ah oo weliba dowladaha reer galbeedka ah oo xanuun badan bay soo mareen. Laakiin Ilaahay Soomaaliya waa ka koriyey. Dhaqankooda soo jireenka ah iyo intay Islaamka noqdeen labadaba marka la isku daro, dhaqan suuban oo runtii dumarka xushmo iyo qadarin iyo ixtiraam u hayo. Marka dhinaca kale loo fiiriyo, muddadii u dambeysay ee dalka dowladnimada la soo galay, waa sax, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka qaybgalka siyaasadeed weli ka hooseysa. Waxaana daliil u ah dalkeenu siduu yahay maanta. Haddii siyaasadda si saxa looga qayb galay, dhibaatada maanta siyaasadeed ee dalka ka jirta maba jirteen. Taas waxaan u malaynayaa waa mid guud, gaarna waa ay ku sii leeyihiinoo meelaha ay awal aan raggu u arki jirin inay buuxiyaan bay qayb ka ahayd. Laakiin maalin maalinta ka dambaysa isbeddel baa ku socda. Dadaalkaas rag iyo dumar badan oo wadaa jira. Waxaan ogahay dumarku inay kaalinteedu helaan, rag uga xanuun badan dumarka ayaa jira oo badan oo qaybtooda halka ay fadhiyaan. Marka taas waa geedi socod inta samaha jecel ay rabto inay nolol fiican ay ummadda Soomaaliya oo dhan wada gaarto oo siman oo loo siman yahay. Dhinaca kaleeto waxaan aada uga xumahay, maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay, tacaddiga loo geysanayo. Waan cambaaraynaynaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib damba ugu noqon inaan ka qaadi doono haddii Ilaahay. Waxaad ogtihiin tacaddiga loo geysanaya dadka dumar keliya ma aha. Shalay magaalada Boosaaso waxaa tacaddi iyo dil loogu geystay, Allah u naxariistay, Suldaan Bashiir Muuse Koote. Dilku iyo dibindaabyadu iyo duruufaha jira rag iyo dumarba maanta waa u siman. Waxay u baahan tahay reer Puntland inay arrintaas ay aada u fiiriyaan. Waxaa soo baxay dad runtii aan lagu tilmaami karin bini aadam oo sababo kala duwan u samaysmay. Waxaa jira kuwo dana siyaasadeed iyo arrimo diin ku soo gambanayo dadkii laynaya. Waxaa jira dhallinyaro kale oo gaangiisa oo sababahay waxu dilayaan aan la ogoyn, oo mukhaadaraadka iyo dhaqan xumadii iyo wax aanan hadda la sifayn karin dalkii baa kusoo badanaya. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si guud in looga qayb qaato. Duruufo adag baynu maraynaa, dowladnimadeennana waxay u tahay imtixaan inaan ummad jirta oo degaan ku nool oo kala dambaysa Inaan noqonno oo waxyaabaha khaldan iska wada qabata iyo inaan ku fashilanno, labadaas ayaa isbarbaryaan. Laakiin dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya sida lagu yaqaano, khaasatan reer Puntland oo ah dad nabadda iyo dowladnimada iyo deganaanshaha jecel, waxaan rajaynayaa arrintaas inaan meel uga soo wada jeesanno, ayna kala qaybin oo dad gaara aysan xanuun gaara ku haynay, xanuun dadka oo dhan ku haya ay noqoto. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Suldaan Bashiir oo runtii shalay lagu dilay magaalada Boosaaso masaajid dhexdiis, iyadoo masaajid la buuxo oo sidan oo kale loo fadhiyo tii lagu dilay haddana la yidhi waa baxsan. Marka waa arrin runtii arrintii Caaisha ku dhacday mid la mid ah ayuu labaad weeye oo dhacday oo u baahan in la dareemo. Waxaan sidoo kale halka uga faa'iidaysanaya inaan u tacsiyeeyo Wasiir Xoosh, Allah u naxariistay, oo isna shalay ee ku geeriyooday magaalada Dubai. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban Ilaahay dhulka ka dulqaado. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan xaaladaha aan ku jirno si madaysan, siday wasiiraddu sheegtay, oo wadajir ah iyo isku duubnaan aan uga qayb qaadano. Dumarku mar walba iyagaa hormuud u ahaan jiray nolosheenna, hadday ahaan lahayd midda qoyska oo hoose iyo hadday ahaan lahayd midda dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd midda siyaasadeed. Puntland waxay caan ku ahaan jirtay gabdho Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed oo dadka arrimaha nabadgelyo iyo siyaasadda hormuud u ah. Dadkii joogay qayb ka mida waa ii muuqataa. Muddadii burburka soo dhacay Puntland aasaaskeedii iyo Puntland dib kabashadeedii hormuudka ugu weyn dumarku ahaan jiray, laakiin waayadan dambe jiilka cusub oo soo baxay dib bay ugu gurteen. Waxaan u malaynayaa waxaa keenay iyagii baa iswada qabsadeen, sida hadda wasiiraddu sheegaysa. Marka kaalintiina inaa idinka soo ceshataan, kaalin aan lahaadi jirteen weeye. Aad baan u garanayaa dumar aada caan ugu ahaa gobollada Puntland, khaasatan Boosaasaa inta badan ku noolaayo. Dumar waxay lahaan jirtay Boosaaso door weyn qaata oo nabadda u istaagan oo dib u heshiisiinta iyo shirarka ka qayb qaada, oo markay raggu isqabtaan iyagoo heshiisiyaan ogaan jira aniga. Ya meesha wax iska bedeleen horta dumarka iyagaa la weydiinaya. Marka waxaan rajaynayaa dhaqan ahaan Puntland dumarkooda hormuud buu ahaan jiray, sida aan ogahay ani, idinkuna markhaati ka tihiin. Annaguna dhaqankaasaan daba soconnaayo, dumarka waan rabnaa inaan gacan weyn siino inay kaalintooda qaataan. Matalaadda dhinaca golayaasha runtii waa sax, waa ay hooseysaa. Iyadana waxaan rajaynayaa inay intaan ay ka sii fiicnaan doonto mararka soo socda haddii Ilaahay idmo. Waa waxa keliya oo golaha wakiilada xal loogu heli karaa waa siyaasadda dowladda oo ah in doorasho la galo oo cidna cid aysan eedin. Waxaan ogahay dumar badan oo aniga igu yimid reerkooda inaan gabar loo sii jago waa jiraan ruuxadooda, ragga keliya baa ku diidan oo odhanaya gabadhaas waxbaa nagu siin, annaga nama matashay. Marka waa cudur jira weeye, rag iyo dumar ma kale le, oo u baahan in la xalliyo. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa idinkuna inaad dib isugu noqotaan, annagana aan gacan ka geysanno. Waxaana wada deeqa waa kala dambayn iyo dowladnimo. Puntland dumar la'aantiis ma jirteen, rag la'aantiisna ma jirteen. Bulsho quraan nahay, inaan isqabnaa la rabaa, gacmaha isqabsanno, horumar ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, dowladnimada ka shaqayno. Gaar ahaan hadda waad ogtihiinoo hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada sitana waa la sheegayo dadkii dhibay. Magaalada Boosaaso hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabaaya dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadina. Waxaa la rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan annagoo u marayno wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya inaan gacan buuxda siin doono horumarka dumarka ka shaqayntooda. Waxaan kaloo gacan buuxda ku siin doonaa wasaaradda caafimaadka in ay dhibaatada haysata hooyada iyo dhallaanka iyo khaasatan umulaha inaan qayb weyn ka siino. Waan uga mahad celinayaa dareenka Doctoresa Maryan Qaasim iyo hay-adda ay ka shaqaysaba.
Waxaan rajaynaynaa inaan si guud uga wada qayb qaadanno daryeelka dadkeenna, khaasatan dadka nugul ee haweenka iyo carruurta ah. Xuquuqda in loo sinaadona waan ayidaynaa, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo saddexaad. Maalin farxadeed weeye. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale inaad aan arki doono idinkoo horumarkii hore ka ballaarin gaaray. Horumarkuna waxa weeye hakad ma leh, mar walba waxbaa dhiman, laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Waan ku kalsoonahay wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenku inay ay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii haweenka reer Puntland horumarka ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.